Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oon ku falanqeyn doono xogo sir ah oo laga helay dowladda Mareykanka oo dooneysa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay awood kursiga kaga qaado. Xog qarsoon oo ilo xog ogaala laga helay laguna baahiyey wargeyska Jordan Times ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu Kenya ka codsaday in taageero la siiyo xogaga hubeysan ee dhanka Wallaga. Ergeyga gaarka ah ee Filmen iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa bishan gudaheeda dhowr jeer booqasho ku tegay dalka Kenya. Xogtan ayaa tibaaxaysa in Mareykanku uu ka shaqeynhayo sidii awood meesha loogu dhaafin lahaa xukuumadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. Xogtu waxay intaasi ku dareysaa in Filmen xidhiidh la sameeyey jabhadda hubeysan ee Oromo Liberation Army, taas oo loo arko inay ka fursad fiican tahay TPLF dhanka aragtida bulshada Itoobiya qaarkeed oo aaminsan in TPLF ay geysatay dhibaatooyin iyo xadgudubyo aysan usoo joogsanaynin. Dhanka kale, ciidamada Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay ku howlan yihiin soo celinta dhul ay sheegeen in Itoobiya uu kaga harsan yahay, iyagoo maalmahan bilaabay eedeymo odhanaya Itoobiya ayaana soo weerartay, dhul ayaan laga qaatay. Waxaa kaloo xusid mudan in Suudaan ay joogaan ciidamo TPLF ka tirsan oo 30,000 gaadhaya. Sida ay Itoobiya marar badan sheegtay, ciidamadan ayaa tababar ka helay Suudaan iyo Masar. Arrintan ayaana loo badinhayaa inay dabada ka riixayaan Mareykanka oo galaangal la sameeyey saraakiil Suudaan ka tirsan. Bishanna Mareykanku wuxuu ku baaqay in falal argagixiso Itoobiya ka dhici doonaan iyo in muwaadiniintooda ay dalka iskaga baxaan. Maalmo ka hor Itoobiya waxaa soo booqday wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Madaxweynaha dalkaas ayaana si cad u sheegay in aysan ogolaan doonin faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha Itoobiya. Dalka Ruushka oo maalintii shalay arrimaha Itoobiya ka hadlay ayaa iyaguna sheegay in Itoobiya arrimaheeda gudaha aan la faragelinin, loona daayo dowladda dhexe inay xaliso dhibaatada ka taagan gudaha dalkaasi. Dhammaan arrimahaasi marka la isku celiyo waxay sii kordhinayaan walaaca laga qaba in dalka Itoobiya uu isku bedelo mid wakiilasho oo xoogag ay iskugu sheegtaan xoogag ka baxsan Itoobiya, qolo walbana ay dooneyso xukunka Itoobiya siday ugu yeelan lahayd saameyn. Sidaad ogtihiinba, Itoobiya waxaa laga helay shidaal deegaanka Soomaalida oo colaad ay ka taagnayd muddo ku dhow 500 oo sano, dadka Soomaaliduna ay aaminsanaayeen in ay ka madax banaanaadaan Itoobiya. Jamhadda ONLF oo ahayd tii ugu dambeysay lana dagaalamaysay Itoobiya muddo 35 sano ah ayaa heshiis Itoobiya la gashay sanadii 2008-dii kadib markii taladii laga tuuray kooxdan TPLF ee hadda Itoobiya dagaalka kula jirto, waxayna qaadatay inay si nabadgelyo ah ooga howlgasho deegaanka Soomaalida. Balse dowladda Shiinaha iyo shirkadahooda ayaa waday qodista shidaalka iyo soo saarista macdanta kala duwan ee gudaha Itoobiya, iyadoo dowladda Mareykankuna arrintaas ay u aragto khatar dhaqaale oo soo wajahaysa, Shiinuhuna uu gacanta ku dhigahayo qaaradda Afrika. Waana sababta keenaysa in xoogo kala duwan ay isku bahaystaan dagaalka ka socda Itoobiya. Arrimahan ka aloosan Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa weji sii yeelanaya, waxayna xogo la helahaya sheegayaan in quwadaha reer galbeedku ay ku loolamayaan sidii ay awood ugu yeelan lahaayeen dagaalka ka socda gudaha Itoobiya. Hadba wixii kasoo kordha waxaan isku dayaynaa inaan idinla wadaagno. Idinkoo mahadsan, waxaan idinka codsanaya inaad la wadaagtaan saaxiibadii.